Dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood inaan u jarno dagaalka intuu socdo, xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Inta la soo istaago xoogaa lagu jiraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa.
Hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanayn.
Aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin, 3 sane hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sane hiilaan waayne, maanta ma rabno.
Waxaan rabnaa marka, waxaan aad aan ula yaabay oo nasiib darro ah dagaalka meeshaas ka socda in dadka Muqdisho jooga nawaaxigeeda aysan aad u dareensanayn, dhaqdhaqaaq badanna uusan ka muuqanin lagu taakeelanayo ciidamadaas macawisleyda ah iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadahan oo kale waxaa la rabay in meel walba iyo goob walba laga dareemo dagaalkaa socdo, in dadku ay sarakacaan, in maamooyinka ay diyaariyaan raashin qallalan oo dadka loogu talagalay, in dhaawacyada iyo isbitaalka laga warqabo oo meel la kala istaagan la waayo, in dharka laga bedelo, in daawooyinkooda laga warqabo, in dhibaatooyinka lala qaybsado dadka dagaalka ku jirta.
Ayaa waxaan codsi u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha shacabka oon leenahay: walaalayaal, aynu qaybteenna mas'uuliyadda ka qaadanno wiilasheenna u halgamaya dalkeenna ee dhammaantood maaragtay dhiiggooda u qubaya, ee kuwii dhaawacmay ay cisbitaallada inoo yaallaan, aynu waxoogaa yar oo maaragtay mushaharkeenna ah aynu ugu qaadhaanno oo aynu ku garab istaagno. Marka codsi ahaan waxaan u soo jeedinaynaa in 2da bilood ee soo socda bishiiba 500 oo mushaharkeenna ka mid ah inaynu ugu maaragtay deeqno naftood hurayaasha dhiiggooda iyo dhuuxoodaba inoo daadinaya, si ay maaragtay wuxuun ay ugu kafayso. Ma dabooli karto, waxba badan uma tari karto, laakiin waxay muujinaysaa in innaga oo maaragtay mas'uuliyiintoodii ah aynu garab istaagii solidarity u muujinayno. Marka intaasaan maaragtay idinka codsanaynaa idinkoo maaragtay sharfan, waxaanan rajaynaya inaad naga aqbali doontaan codsiga oo aynu ciidamadeenna aynu garab istaagi doonno. Wixii intaa ka dambeeyana aynu kolnaba sinaba aynaa uga maqnaan. Qofkii si gaara maaragtay u booqan kara, qofkii si gaara wax u tari kara iyo qofkii maaragtay dhiirigelin kale u samayn karaba naftood hurayaasheenna inaynu tusnaynayna inagu maaragtay mooganayn. Waa mahadsantii.
Waddanka wuxuu ku jiraa marxalad aad u adag, dagaal cadowga lagula jiro ayaa socdo. Annaga ka xildhibaan ahaanne mas'uuliyad adagaa naga saaran. Dagaalka ciidan iyo shacabba waa ku jiraan. Marka dagaalka intiisa badanna wuxuu ka socdaa gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan rajaynayaa gobollada kaleetana inuu ka bilowdo, laakiin dagaalka hadda socdo wiilal Soomaaliyeedaa ku dhaawacmaayo, ku dhimanayo maalin walbo. Marka waxaan rajaynayaa in damqasho ayna gasho inaan ku taageerno dhaqaala mushaarka aan qaadanno qayb ka mid ah inaan siino haddii ay suuragal tahay. Haddii ay maxay ahayd nambarka la sheegay ay naga go'aysane, waxaan rajaynayaa inaan aqbalno maanta in xildhibaan walbo dhowrka bilood ay soo socoto, haddii aan isla qaadanno 5 bilood, 3 bilood, 6 bilood inaan u jarno dagaalka intuu socdo, xildhibaan walba in laga jaro $500 si aan maxay ahayto ciidankaas xoogga dalka iyo ciidamada macawiisleyda ee ka dagaalamaya gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe aan ku taakuleyna. Dhaawacyada magaalada Muqdisho isbitaaladoodii la keenay waxay u tari doontaa, Ilaahay hadduu yidhahdo, wax badan.
Wax la bixiyo waxa ugu khayr badan xoolahaaga inaad ajar ka bixiso. Ciidanka xoogga ee ilaalada nafteena ilaaliya ee aynu ku aamino in wax loo huro 500 iyo ka badanba mushaaraadka oo dhan in la siiyo xataa way mudan yihiin, waayo la'aantood halkan maanta maanan ka hadleen. Ciidanka xoogga markasta waan garab taagana. Waxaanan qabaa dhaqaalaha maalin kaste qof baxaya ama meel aadaya dhaqaala loo ururiya, in ciidankeena xoogga dalka dhaqaalaha xaaladooda caafimaad iyo noloshoodaba in laga shaqeeyo oo loo ururiyo. Sidoo kale xuquuqdooda ee aan dhaafaynin $200 dadka masaakiinta wax ku yooloobaya iyo anigoo 5,500 qaato oo aanan labadoodu iga riski iyo dhibaato badan yihiin nataana waxaan qabaa ajendaha maaliyadda waqtiyada soo socda, hadduu Ilaahay raalli ka ahaa, In lagu daro xoolo lagu daro. Sidoo kalena waxaan rabaa maanta xaaladda dalku ku jiro ee siyaasadda ee lagu jaangoynayo amniga, amnigu siyaasad ma galo. Qof kasta oo ciidanka amnigiisa soo geliyaana waa qof kasta oo dalka burburkiisa ka shaqeynaya. Saa daraaddeed aniga waxaan aragti ahaan qabaa ciidanka xoogga si hagar la'aan ah oo daacadi naga tahay oo xaqiiqi naga tahay oo aynu ku madaniga ah aynu ku garab istaagayno inaan si serious uga shaqeyno. Haddii kale hadalkiinu halkan dhaafi maayo. Weliba waxaan qabaa qofka iga dambeeyay iyo guddoonkuba inay ka soo saaraan waxa lagu caawinayo ciidanka xoogga dalka. Aad waa mahadsantihi.
Rabaa xildhibaanada cusub horta inaan hal hadal u soo jeediyo oo aan joogi jirin intii hore u joogi jirtay xildhibaanada ogaa. Baarlamaanka annaga waxaan nimaanay iyadoo fatahaad biyo ay dhacaan oo lacagna laka gooyo. Sida hadda loo soo jeediya, xildhibaanaha yimaada canshuur dadweynaynu qaadanaa, fatahaad biyaa imaada, lacag baa laysku qori jiray, waa la goyn jiray. Dhibaataa timaada waa la soo jeedin jiray, waa la goyn jiray. Waxa lagu kala baxaa, xildhibaanow, waa cod. Haddaan aniga diyaar ahayn oo cod la igaga bato, waa layga bahalkaynayaa. Baarlamaanka dadweynaha xildhibaanada laga qaado, qof kasta xildhibaanka lacagta uu qaato canshuur dadweynaha qaadanaa. Dhegaysta, haddii la samaynayo cod, fiiri xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaad rabtaa inaa qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday. Guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh, ii fadhiista, ii fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanka xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa dhiig baa yaalla, waxaynu cunaynaa waa cashuurtii dadweynaha.
Maya, qorshadan waa bedelaya.
Guddi ha loo saaro, haddii la isku raaco lacagta ama 1000 ha noqoto ama 100 ha noqoto, ha laga gooyo. Haddii la isku raaci waayona, idinkoo aan qaylin oo kaamira soo istaagin, intaasay ku egtay. Salaamu calaykum.
Xildhibaan Salaan, Xildhibaan Salaan.
Aamusa, aamusa, xalka waa la hayaa.
Waa la hadlayaa, waa la siinaya.
Guddoomiyaha, xildhibaanada sharafta leh, haddii la rabo in wax hagaagaan waa in guddi la saaraa oo guddigaasi go'aan soo gaaraan. Ma ahane yeel ama diid arrintu maaha, waa in waxba la carqaladaynahay ma ahan. Waa in guddi la saaraa, guddigaasaa war keenahaya, ribood keenaya, sidaa guddoomiye ku-xigeenku tiri.
Waa ku siinaya, sugiya waa.
Asalaamu calaykum.
Xildhibaan maya, isagaa kaa horreeya, raalli ah, waa ku siinaya. Haye, haye, hadal.
Asalaamu calaykum. Microfonka noo shida. Ya hawaadansan yahay.
Maya, fawdo ma jirta, xildhibaan, hadal. Dadka hoolooday ka hadlayaan.
Oodada naga jooji, qayladana naga daaya.
Lacagtoo iyadaa iska leh, waa diidi karaan, waa aqbali karaan.
Baarlamaankan waxaa waaye marka wax laga rabo asagaa lala hadlaayo. Waxaa la leeyahay maxaa tabartiina ah oo u jari kartiin ciidankii, maxaa tabartiina oo qofkaas jiran u jari kartiin. Laakiin inta la soo istaago xoogaa lagu jaraa, cidna dhihi karta male. Annaga canshuurtana dalkoo dhanaa laga qaadaa, beeralaydana laga qaadaa oo dabadooda laga soo bixiyaa. Cid loogu hanjabayo male. Dadka noo hanjabayna inta canshuur maba u taallo. Raalli ahaada. Ciidanka wixii tabarteena annagaa u jarayna guddiha loo saaro. Maca salaam.
Xildhibaan Maxamed Ibraahim, xildhibaanka kaa horreeya waa ku siinaya.
Ciidan qaran male, annaga ciidan le u shaqaynaa. Dadkaana dhan ciidan waaye annaga.
Xildhibaan Maxamed kaa horreeya, haa.
Wax wanaagsanay noo sheegeen, dad iyo dhiig baxaaya iyo xaalado taaganay noo sheegeen, waa fiican yihiin. Wixii ay soo jeediyeen baarlamaanka in waxay ahayd la yidhaahdo guddi ha loo saaro xildhibaanadan, wixii laga qaban karo macaawiseylaas iyo dadkaas dhimanaya iyo xaaladahan taagan inay ka soo warbixiyaan oo go'aan gaaraan oo baarlamaanka wixii u qaadmaayay qaadmaan. Laakiin ayagaa ku dheelid soo istaaga, waxay leeyihiin 500 hala bixiyo. Xoogaa taas qofkan xuquuqdiisii waaye in lagala tashto u baahan yahay, guddi ha loo saaro, dadku waa rabaan, arrintani waa muhiim. Laakiin tan ka sii muhiimsan waxa waaye waxaa soo socda miisaaniyaddiyaa soo socoto, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ka hadlnaa oo dhibaataysan oo mushaarku uu ku yaryahay. Ilaahay aan ka baqno, Tan soo socota xildhibaanada ugu yaraan $100 ha ugu daraan ciidanka Soomaaliyeed meel kasta joogo in la taageero, taasaa muhiim ah, xoogna ha la saaro.
Doctor Axmed, Doctor Axmed, Doctor Axmed aa kaa horreeyay, sug. Dadka maamulka fiiri, xildhibaan raalli ahaaw.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Raalaha Doctor Axmed, anaa kaa horreeyey.
Xildhibaan Aamino waa lagaa horreeya. Haa, sug, asigaa ku siin kara, haa.
Haa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka sharafta leh iyo xildhibaanada sharafta leh, horta wixii ma taqaannaa ugu foolxumaa maantaan ma taqaannaa ku dhex jirnaa, dhiiqadii ugu weyneed maantaan ku dhex jirnaa.
Wasiir, wasiir, adiga iska fadhiiso, iska dhaaf, iska fadhiiso, iska dhaaf.
Waxaa fiican ma taqaannaa waxaan in laga wada tashto. Dagaalka meel walbo ayuu ka socdaa, noon maaha ma taqaannaa hal meel keliya dagaal kama socdo, dagaalka Soomaaliya dhan ayuu ka socdaa. Marka xildhibaanada sharafta leh, 500 oo annaga ciidan aan siina dhibaato ay noo geynaysa haba yaraatee ma lahan. Muxuu ahay isha waxaan meesha golaha baarlamaanka aan ku fadhina waxaa waaye ciidamada ma taqaannaa dhiigga noo daadinaya ayaa meesha aan ku fadhina annaga. Taas mar walba inaan xasuusnaano waaye. Laakiin guddoonka sharafta leh waxaan ka codsanaynaa bahasha xoogaa in la soo cilmiyeeyo, xildhibaanada laftirkooda wax la siiyo. Laakiin ma taqaannaa in halkaan banalka intii la soo fadhiisto oo laha 500 aan goyna ma shaqaynayso. Laakiin ma taqaannaa cid u diidi karta in maanta ma taqaannaa ciidankaas annaga aan difaacno oo lacagteena waxaan ka siina ma jirto. Qof kastoo Soomaali ah arrinkaa ma taqaannaa dadku waloolanaya ayaan ku jira aniga mar hore ahayd la soo gaara. Laakiin hawshaas waxaa la rabaa gobollada si u wada dhan tahay in la wada ma taqaannaa Koonfur Galbeed ma taqaannaa dagaalaha ka socda khawaariijta ah, Jubbaland dagaalaha ka socda, Puntland dagaalaha ka socda, muxuu ahaa ii sheeg, Hiiraan dagaalaha ka socda, meel gooni ah ma taqaannaa dagaal ka socda ma laha.
Waa lagaa horreeya, Doctor Axmed. Fiiri, Awees, fadhiiso, waa lagaa horreeya.
Intaba ha loo wada qaybiyo. Assalaamu calaykum.
In la siyaasadeeyo wax yar oo dadka shacabka Soomaaliyeed maanta na dhowranayaan, wax yaroo la yidhi ciidamadii ha lagu taakuleeyo iyo dadkii, horta in la siyaasadeeyo oo si xun loo hadlo oo dadkii la marin habaabiyo sax maaha.
Fiiri, xildhibaano sharafta leh.
War lacagta waa la ogol yahay, laakiin waxaa taala saddex shay. Si fiican ii dhegeyst. Ciidamo macawisleey aan xuquuq lahayn baa jirtay oo dhintay oo dhaawacmay. Ciidamo daraawiisha oo deegaankan anigu ka soo jeedeen matalo Jubbaland shalay ee daraad iyo tii ka horreysay wixii ka dhacay cid walba waa ogtahay. War Calistaad iyo Puntland baa maalin walba wixii ka dhacay la ogyahay. War ciidamada daraawiishta xuquuqda ay leeyihiin waa la ogyahay deegaanada waxay qaataan. War ciidanka xoogga dalka mushaarkiisa iyo tabartiisana waa la ogyahay ciidamadoodii. War saddexdaa ciidan annagoo guddi la saarin, farsamo loo samaynin oo la dhihin lacagta aan goyno, ilaahuma la dhaho $2,000 ha la gooyo haddii la doono oo lagu heshiiyo oo la yidhaahdo intaana ciidamada daraawiishta ee deegaanada ha la siiyo, intaana ciidamada macawisleydan xuquuqda lahayna ha la siiyo, intaana ciidamada xoogga dalka ha la siiyo. War guddi farsamaa la saari jiray duuduubkii iyo xumaanta intii laga daayo, war ciidamada in lacagta loo goo diyaar baa loo yahay, laakiin wixii in waa dhaqaalo, dhaqaalo meesha hadduu soo galana musuqiisi iyo xumaantiisi iyo warxutushmeelkii wuu badan yahay. Miduna guddoomiye, yaan la siyaasadaynin, yaanan la xumaynin. Baarlamaanka waa ogol yahay in lacag la gooyo, laakiin dad walba deegaan bay matalaan, ciidamadana magaca ciidan baa laga wada yahay. Macuusleeyi baa jira, ciidanka xoogga dalkaa jooga, daraawiishtii deegaanada aan ka soo jeednay baa jooga. Waxaasoo dhan haddii wax in loo goo diyaar baa loo yahay. Dagaalkiina waa lagu jiraa, waana la dhimanaya, waana la dhaawacmayaaye. Mudana guddoomiye, arrintaas ha laga fiirsado, guddina ha loo saaro. Waxa la goynayana 500 yuusan noqonayna, ha laga badiyo, ha laga badiyo, laakiin ha loo simo xuquuqda cid walba meesha la siinayana ha la garto, bannaanka lagu soo heshiiyo. Saasaan qabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Cabdimaalik waa kuu jeeda.
Dhiminaayey ee ka dagaalamayey Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka dagaalamayey, ujeeddada ugu weyn oo wiilasha xildhibaanada saaxiibada ay inta u yimaadeen saasay ahayd. Haddii la jahawareerinayana hadde waa goonigeeda. Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda guddoomiye. Waxaad ogtahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goyni, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goyni. Wax dhibaato ah oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd war dadka macaawisleyda ah ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah aan wax u niyoono, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka in qaaraan nala siiyo, cadadkau doona ha ahaado, Macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hoydaan, dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinayaa xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahay aan ka dhigin waxa waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin. Waddanku waa run, dagaal waa ka socdaa, laakiin wax kale iska dhaaf, hal qabiil ayaa wiigan gudihiisa 200, 300 oo wiil ay ka dhimatay oo Macaawisley ah oo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsanin. Marka waxaan idinka codsanayaa arrintaas siyaasadeyninaha. Boqolaal lacag ahaan goyn jirnay, mar 200 aan goynay, mar kale 200 aan goynay. Boora mar duufaan ay ka dhacday wax baan u goynay, mar waxaan u goynay maxay aheeday suuqii Hargeysaan u goynay, mar waxaan u goynay Qardho. Waxaan waa wax caadi ah oo aan na soo mari doono, nana soo mari waayo marka aan u goyno qaaran.
Xildhibaan Cumar kaa horeeyey wax yar bimaaligo wasiirka xildhibaan Cumar waqti badan celceliyey. Ayasha awaas labadiina ii harsan waa idin siinaya labadiiniba wax yar ii fadhiis waa ku siinaya haa wax yar ii sugaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله من الشيطان.
Ha hadalan kartarda.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Waa ku siinaya habar yarayso.
War walaalayaal, waa isdhegaysano. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. Xildhibaanada sharafta leh waa la isdhegaysto. War aan isdhegaysano. War annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan, siiba ciidanka kasa dagaalamayay ee Hirshabeelle. Walaalayaal, raggaasaa iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno, dhibaatay sheegteen walaalaha annaga reer Hirshabeelle, dhibaatay sheegteen. Annaga waxa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal, naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye. Raggaa codsiga keensada ee Soomaaliyeed aan caawino. Ani waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedan u hadlaa, maalin kasta waan hadalnaa, wax la siiya ma jirto, dhaawacoodii meel baa lagu tuuraa. War Ilaahayna ka cabsada, barlamaankii baan nahay, shacabkiiyo wax kale noo arkin inaan qabiil samaynayna yaan loo arkin. Ilaa marka la yidhahdo gobolka, haddaan idhaahdo Jubbada, haddaan hebel yidhahdo, qabiilaa laga dhex arkayaa. Runtaa isku sheegno. War walaalo Soomaaliyeedaa noo yimide, yaa xildhibaanoona caawino. Tii kii diiday qasab maaha, guddoomiye, qasab maaha caawinta. Caawinta qasab maaha. Ninkii bixinaya ha bixiyo, ninkii diiday ha diido. Laakiin mid baa ku daraya aniga, ciidamada qalabka sida meel kasta ay joogaan, miisaaniyadii baa lasoo wadaaye. Haddaad xiniyo leedihiinood Soomaalinimo inugu jirto, 200 ha loogu diro bishii. Wabilaahi towfiiq.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddigii arrintan soo jeediyey oo runtii ka damqaday dhibaatooyinka ka jiro deegaanada dagaalada kulul hadda ay ka socdaan. Waxaan kaloo rabaa horta inaan hambalyo u diro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada macawiisleyda ee dalka Soomaaliya meel walba ka dagaalamayo. Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa. Dagaaladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta koo waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka. Lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiislee la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raalli noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiilay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa. Waa mahadsantihiin.
Xildhibaanada sharafta leh, fiiri, arrintan waa dheeratay walaalayaal, maan gebagabayno walaalayaal, aan gebagabayno. Fiiri, dadkan ta fadhiya ma aha hal isteed keliya kama imaanin, hal goos kama imaanin, Soomaaliya magaceedii ay ku fadhiyaan.
Marka dhibaatada marmarna waa mid caam ah oo dalka dhan camamto, ka gees ka gees maaragtay dhibaatada camamtay noqonaysaa, marmarna hal meel bay noqonaysaa dhibaatada ay ku dhacdo. Dagaalka argagixisadu waad ogtihiin, dalka intiisa badan waa ku jirtaa dhabka, waa kala badan yahay dhabka, waa la dhihi karaa meel heblaayo, sida hadda maaragtay maalmahan ka socotay oo maaragtay Hiiraan iyo Shabeelle dhulka udhexaysa, geerida ugu badan, dhaawac ugu badan. Daraas hore waa ogeydeen waxa ugu dhab badnaa buuralihii maaragtay oo Puntland ugu dhab badnaa bilihii hore, waad ogtihiin. Waa maaragtay inkastoo guulaysteen hooqo, hadda weli waa socdaa, laakiin waad ogtihiin gobollada dhan waa ka dhaca. Daraad Koonfur Galbeed waa ka dhacay. Waa dagaal dalka oo dhan horta ku wajahan mabda'iyan. Marka annagaa lanooga baahan yahay, waana xaq runtii in maaragtay annaga dad annaga dhaqaalahan qaadanayna ka yar ayaa maaragtay, waad ogtihiin hadda xukuumadda iyo lacag ay u jareen shaqaalaha, lacaga laga jaray, waad ogtihiin, waa bilaabatay. Golahan golihii ummadda matalaya oo dadka dhan soo eegayaan maadaama ay tahay, aad soo kasteen oo xildhibaano isxilqaameen, waa idinkaga mahadcelinaya. Marka markii aan oggolaano, qaraar la soo saaro, wax la sameeyo, waxaa la samayn karaa markaas dhibaato u kala badan tahay, anagoo ummadda dhan u samannahay, dadka oo dhan aan u samannahay ayaa maaragtay la samayn karaa. Laakiin macnaheedii yani ma aha meel gaara dadkan uma hadlayaan, jamhuuriyadda ay u hadlayaan. Sida ciidamadan u kala dhibaato badan yihiin annagaa nala rabaa inaan qiimayno, annagoo la wadaagayno hay'adihii maamulayay iyo saraakiisha iyo maaragtay iyo wasiiradii, annagoo la maaragtay la wadaagayno. Laakiin waxaa muhiim ah arrinta la soo jeediyey inay golaha oggolaadaan, taasaa muhiim ah. Laakiin macnaheeda ma aha yacni maxaa meel heblaay keligeed looga hadlayo ma aha, yan loo fikirin meel gaare looma hadlayo. Waxaa loo hadlayaa ciidankeeni iyo dadweynaheen isxilqaamay oo askartii maanta ka dhibaato badan see ugu gudmudnaa waay walaalayaal. Marka aniga waxaan dhihi lahaa waa mahadsantihiin tala fiican aad soo jeediseen. Intaan dadka iga kala tagin inaan codka gelino, haddaad ogoshihiin arrinta la gudagalo, qaraarna laga dhigo haddaad ogolaataan. Haddaad diidan anu meesha ugu harayna walaalayaal, idinka iska leh go'aanka. Marka aadaad u mahadsantihiin. Waxaan dhihi lahaa dhammaan ilaa 10 xildhibaana gacanta taagaysa, portfolio u taagayso. Marka sida daraad yay nagu dhicinin, dadka hadday dahan waa iska kala tagayaan. Ani waxaan qabaa soo jeedin nagu filan waa la soo jeediyey, mabda'iyan waa isla fahamnay ujeeddada la leeyahay inaan arrinta codka gelin walaalayaal. Aadaad u mahadsantihiin, taas aniga rabi lahaa. Hay xildhibaanada sharafta leh. Okay, aadaad u mahadsantihiin xildhibaanada soo jeedinta in ciidamadeena iyo dadweynaheena dagaalka dhibaatada ku gaartay loo gurmudo siday soo jeediyeen, 500-500 ay soo jeediyeen. In arrintaas inta xildhibaanay arrintaas ogol gacanta ha u taageen in qaraar laga dhigo. Intii ogol gacanta ha u taageen arrintaas. Si fiican ha loo tiriyo, howl waa dhibaato badan yihiin, aniga ma ogeyn iyaan lana dhihin. Si fiican ha loo tiriyo walaalayaal. Okay, dejiya, dejiya. Inta diiday, gudoomiya ii fadhiiso. Inta diiday gacanta ha taageen, inta diiday oo arrintaas ku cuslahay. War codkayba waa ku dhex jiraan goolma hadda waan taliya. Xildhibaanow raalli ahaaw. Dadka ama oggolaanayo ama diidayo idinka waaye. Horta waa fiiri, xildhibaanka diida walaalayaal khiyaar buu leeyahay. Fiiri, yaa diiday walaalayaal, yaa diiday? Inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday gacanta ha taagan, inta diiday gacanta ha taagan. Aniga qofna ma qasbayno, adinkaa khiyaar leh, codkiin idinkaa iska leh. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Xildhibaano sharafta leh, walaalayaal, hoole lacagtiin idinkaa iska leh, waana diidi kartiin, waana aqbali kartiin. Anagu
Inaan hadalnaan rabnaa, hadalkana sii maxaa? Fiiri, baarlamaanka wuxuu xaq u leeyahay.
Okay, fiiri, xildhibaanada sharafta leh, hali ahaada. Qaraar baarlamaanan rabnaa, fiiri, inaan qaraar ka dhignaan rabnaa. Qaraar inaan ka dhignaa.